Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Shirweynihii 13aad ee ururka cilmi baadhista ayaa waxa uu ka furmay Jaamacadda Hargeysa.
Shirweynaha 13aad ee ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SSIA oo uu aasaasay Allaha u naxariistay Doctor aqoon-yahan Xuseen Tanzani, oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweynaa ee reer Somaliland, oo ujeeddadiisu ahayd in cilmi baadhisho iyo xogo sugan laga sameeyo dadka Soomaaliga ku hadla iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida ah. Waxaa shirweynaha si rasmiya looga daafuray magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana xarunta Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda ugu baaxadda weyn leh jaamacadaha afka Soomaaliga ku hadla. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa si rasmiya shirkaasi u daafuray, isagoo wasiirku ku dheeraaday horumarka ballaadhan iyo nabadda ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo uu diray fariin dheer xubnaha beesha caalamka ka socda ee ka qayb qaadanayay shirkaasi, taasi oo ku aadan in ay aqoonsadaan Somaliland iyo jiritaankeeda iyo horumarka ballaadhan ee ka tisqaaday qarankan ummadda caalamka aan ka helin taageero buuxda.
Runtii waxa wax lagu obsado in maanta oo ay bishu tahay 23, 2018, bishii toddobaad, inaynu halkan u fadhino in laga furo shirweynihii 13aad ee cilmi baadhista Soomaaliya. Waxaa kale uu noqonayaa kii labaad ee lagu qabto magaalada Hargeysa, oo markii hore loo yaqiinay inay tahay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, iminkana ay muuqatay inay u xiisiibanayso inay noqoto xarunta cilmi baadhista Soomaaliya. Waxaa jooga dad ka socda 25 dal oo adduunka ah. Taasi waa fariin toosa oo adduunka loo dirayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan, nabadgelyo leh, horu socod dhan walbiina uu ka socdo. Dadka halkan ka soo qaybgalayaasha dibadda ka yimi waxaan ka codsanayaa inay fariintaa naga gaadhsiiyaan Somaliland in aanay la mid ahayn kana mid ahayn Soomaaliya, nabadgelyo jirto.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee Red Sea Jaamac Muuse Jaamac, oo iyaguna shirkaasi iska lahaa martigelintiisa iyo qabanqaabadiisa, ayaa iyana ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee shirkani uu leeyahay iyo shirkii u horreeyey, ayaa iyana ka warramay taariikhda shirkani ay ku leedahay Somaliland, iyagoo xusay in 2001dii ahayd markii u horreysay wakhtigaasi oo ay martigelisay Jaamacadda Hargeysa.
Waa markii afraad ee uu ka dhaco dhul ama meel lagaga hadlo afka Soomaaliga. Waa Ilaahay mahadii hadduu mar labaad ku soo noqday ciid ama meel af Soomaali lagaga hadlo mar labaad inuu ku soo noqday. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynaynaa, u mahadnaqaynaa kolley brofesorkii aasaasay Xuseen Tanzania iyo dadkii kale iyaguna la socday faraha badnaa ee shirka kan Somali Study ama ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed roolka weyn ama ku lahaa bahalkii. In badan ayaa loo xusul duubayay oo geedi socod badan loogu jiray in lagu celiyo bal meel afka Soomaaliga laga hadlo. Wuxuu ahaa dabad wareeg. Alxamdulilah, waxaan jecelahay inuu halkan dib ugu soo noqday oo u yimaado mar labaad.
In ay farxad weynii tahay, hawl culusna soo martay sidii ay si shirweynahani ugu soo noqon lahaa halkanaynu joogno, hoolkanaynu joogno, oo isagoo qaybi dunsan tahay 2001dii lagu qabtay shirkii kan ka horreeyey ee ugu dambeeyey ee lagu qabto isagoo dhammaystiran meel ay Soomaali degan tahay.
Xubno ka socday beesha caalamka ee cilmi baadhista ku takhasusay oo isugu jiray brofesoro kala duwan ayaa iyana ka warramay taariikhda dheereed ee Xuseen Tanzani iyo doorka Looga baahan yahay in bulshadu ay ku baraarugsanaato inay wax ka qoraan taariikhda Soomaalidu. Aqoon-yahan kala duwan oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, Doctor Bulxan, Doctor Aadna Aadan iyo aqoon-yahan kale oo reer Soomaaliya oo madashaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay taariikhdii waayihii kala duwanaa ee Doctor Xuseen Tanzani oo ahaa muhindiskii iska lahaa ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed iyo kaalintii uu ku lahaa ururkaasi. Waxaa si gaara xubnahaasi aqoon-yahanka uga dheeraadeen Xuseen Tanzani inuu ahaa aqoon-yahan reer Somaliland ah, balse wax badan ka qoray guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, kaalin muuqatana kaga jiray taariikhda iyo cilmi baadhista dadka Soomaalida ah. Shirweynaha ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed oo sanadadii u dambeeyey lagu kala qabanayay daafaha kala duwan ee adduunka ayaa waxay noqonaysaa markani markii labaad ee Somaliland ay martigeliso shirkaasi, taasi oo wax weyn u ah guud ahaanba qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maamulka gobolka Gabiley wuxuu ku wareejiyey qalab loogu talagalay cisbitaalka TB-da ee gobolkaasi Gabiley.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kaashanaya hay-adda World Vision, ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey qalabyo kala duwan oo sahli doona helitaanka iyo ogaanshaha cudurka qaaxada, islamarkaasina loogu talagalay isbitaalka TB-da ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana qalabkani isticmaalkooga farsamo loo tababaray Dheeg Ibraahim Aadan oo isagoo ka mid ah shaqaalaha dhakhtarka TB-da ee Gabiley. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, agaasimaha isbitaalka, mas-uuliyiinta hay-adda World Vision, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladii ay jeediyeen ka mid ahaa.
Qalabkan maanta aanu helaynaa wuxuu ka qayb noqon doonaa horumarka la doonaya in laga sameeyo waxa weye adeega cusbitaalkan uu bixiyo, si loo helo markaa waxa weeye dad badan oo qaba xanuunka markaaba hore loo diagnose gareeyo, isla markaana hore loo ogaado nooca qaaxada loo yaqaano MDR TB. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin.
Nasiib u helnay Somaliland inaynu helno. Gabileyna waxaa nasiib u heshay maanta inay hesho. Waxaanu aad iyo aad ugu dardaaranaa inay GeneXpertiga ay aad u ilaashadaan, run ahaantiina aad ugu shaqeeyaan.
Mishiinadan runtii mishiino qaaliya weeyi. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, nasiib baynu helnay maanta inaynu, maad aragtay, aynu halkan ku haysanno nooc ka mida noocyada qalabka TB diagnosticska kuwa ugu sarreeyey oo heer caalami ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno.
Maanta waxaynu nasiib u helnay inaanu helo mashiinka casriga ah ee X-rayga, digitalka X-rayga iyo maxay hayday iyo GeneXpertka oo qalabkii ugu casrinaa ee caalamka la isticmaalayo TB-da.
Iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda World Vision. Qaaxaduna way ka sii xag jirtaa. Waanu idinka guddoonnay, aad baa idinka mahad celinaynaa gobol ahaan iyo cisbitaal ahaan. Cisbitaalka qaaxada runtii inaynu qalabkaasoo dee xitaa lacag aad u sarrayso ku kacay aynu helno, fursad wanaagsan bay tahay.
Marka hore waxaa wax lagu baadhi jiray dee wuxuu ahaa qalab manual ahaa oo mugdi badan dhakhaatiirta gelin jiray. Maanta waxaa dhacaysa in kuwii casriga ahaa yaalay dalalka caalamka ee casriga ah in la helo oo lagu ogaan karayo xanuunkani inuu yahay TB iyo inuu yahay wax kale oo dee dawadiisu ay ka fududahay. Annaga farxad gaara iyo muhiimad gaara bay noo tahay. Dardaarankaanu siinayna mas-uuliyiinta cisbitaalkana waxay tahay inay qalabka qiimaha badan leh ay ilaaliyaan.
Caafimaadka oo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah gobolka Gabiley nu hadda joogno, gaar ahaan cusbitaalkii qaaxada, aanu keenno qalab casriya oo muhiimad weyn u leh xagga ogaanshaha qaaxada. Qalabkani aad arkaysaan oo ka kooban mashiinka digital X-rayga ah oo qiimihiisu kor u dhaafayo $100,000 iyo qalabka kale ee la yidhaahdo GeneXpertka oo isagana $20,000 ku dhow, waxa ay sahlayaan in si waxtar leh looga howlgalo, wax looga qabto xanuunkii qaaxada, helitaankiisii iyo koruqaadidii kaysaskii qaaxada. Qalabkaasi wax weyn buu idin tarayaa, idinkuna dadkiina ugu shaqeeya oo maintenancekiisa la ilaaliyo oo gacankuhayntiisa la ilaaliyo, iyadoo wasaaraddu idinka caawin doontaa.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq xoolaa ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Diinqal ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolo nool ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadan deeqda lagu wareejinaya ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay deegaanka Diinqal ayaa waxa ay dadweynaha deegaankaasi xuseen inay mar kasta la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, deeq noocay doonta ha ahaatee. Odayaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Diinqal. Halkan waxaa nala jooga oonu maanta halkan xaflad noogu qabtay oonu ku wareejinaynaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud. Waxaannu adhigaa u ururinay ciidamada jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka.
Geesta kale, xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka Diinqal, islamarkaana xusay in deeqdani ay si toosa u gaari doonto ciidamada qaranka Somaliland.
Aanu si kaliya laaba iyo niyad samiya ficilka aad noo muujiseen idinkaga mahad celinaynaa. Diinqal iyo odayaasheeda iyo marwooyinkooda haddaad tihiinba, taakuladaa mugga iyo miisaanka leh eed ciidankiinna qaranka ku taakulayseen lana garab istaagan tihiin, aadna ku baaqdeen inaad hiil iyo hooba la garab istaagaysaan naf iyo xoolaba, aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Marka u horraysa, dadaalkan aad samayseen ee aad xoolaha ku soo ururseen waa dadaasheen. Dadaalkii gobolku waday xoolo badan baan la soo wareeginay oo gobolkii ugu xoolo badnaa weeyi. Waa caasimaddii baa dee halkaa laga garanaya. Marka xoolihii horun bay xoolahanu ka mid yihiin, keligood maaha, xoolaha ka horreeyey gobolka kuwii horun bay ku biirayaan.
Iyada oo munaasabadaasina uu gabagabadii hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo xusay in deeqda ay soo wareejiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Diinqal ay la mid tahay deeqihii sida isdaba joogga ah ay u soo gudbinayeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Somaliland.
Diinqal, runtii maanta arrinta aad samayseen waa arrin taariikhiya oo idinku jirta, baal dahaba idinku qoran ayay noqonaysaa arrintaasi.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Cabdigeed ayaa waxa uu sheegayaa in waraabe soo weeraray qoys ku noola deegaankaasi, islamarkaasina uu cunay mid ka mid a carruurtii ee qoyskaasi. Qoys danyar oo ku nool deegaanka Cabdigeedi ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa saamaysay duufaantii Sagar. Qoyskani xilli habeenimaha waxaa soo weeraray waraabe, waxa aanu ka qaatay wiil yar oo 10 jira. Wiilkaasi markii uu qaatay oo laga soo riday kadib, waxaa loola cararay dhinaca iyo dalka Jabuuti, halkaasi oo dhaawiciisii uu ku geeriyooday. Qoyskani danyarta ah oo bilaahooya duufaantii Sagar kadib, waana qoys agoon ah oo aabbahood hore u geeriyooday. Hooyada dhashay carruurtani ayaa waxa ay qaaday wiilka dhaawaca ee uu waraabuhu soo gaadhsiiyey dhaawaca halista ah, islamarkaasna ugu geeriyooday dalkaasi Jabuuti. Waxaa deeqa lacag ah iyo qalab kala duwan gaadhsiisay Jimciyadda Alraxma iyo Rajo oo ka shaqaysa arrimaha samafalka. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Tuulada Cabdigeedii dhacdo naxdinlaa ka dhacday oo adag baa ka dhacday. Naxdinta ka dhacday waxay ahayd carruurtaa walaalkood waraabaa qaatay, halan ka qaatay. Ilmaha yar waraabiya kasa lagaga soo riday. Markaa anagoo ka tacsiyadeynayna dhibaatada ku dhacday dumarkan ama reerkan ku dhacday, ilmahoodii uu ka qaatay waraabuu ka qaatay. Ilmahaas waxaa 10 jir buu ahaa. Marka walaashooda weyn oo imika carruurtii hayso, hooyadoodna Jabuuti ay u kacday oo haddana ilmihii Jabuuti uu ku dhintay oo lagu aasay.
Mid ka mid ahaa qoyskani oo ah carruurtan habaryartood ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkani.
Waxay u dhacday dee dadkii waa dad ka soo barakacay gurdi ay lahaayeen oo daad iyo maxay ahayd duufaanadii qaadeen.
Haye.
Meel cidlo ah iyaan kaga tegay iyakii oo fadhiya.
Waa gar.
Anigu maxay ahayd walaalahay weeyaan, anaa ugu weynaayo ila yaaleen, aaba anoo gacanta ku hayo aaba ku dhintay. Dabadeetna dee mid aan dhaabin oo unbaa dhashay oo afar yar isdabayaacay ahaayeen. Carruuran dee gacanta ku wada hayeen bay ahayd. Dabadeetna cidlooyinkii dee aan u soo baxnay, aan u soo barakacnay, iyadii oo daadaadsan oo iska jiifaan ayay bilaadaas inoo timiday qaadatay. Dabeetna waa lagu kacay ilmihii, waa laga soo riday isagoo meyda. Dee way qaaday, imika Jabuutay kula maqan tahay, ilmi Jabuutay la tagtay. Dabeetana Jabuuti ku shafeecay ilmihii. Kii kalena way la maqan tahay afraad oo dhabarkeygu ku xidhnaa maalintii habeenkii layga qaad, habeenkii la qaaday. Anna waan ka maqanaa habeenkii kolkii la qaaday, anna subaxdii soo galay.
Intaasi kadib waxaa lagu wareejiyey deeq lacag ah iyo welibana bacaha lagu dhisto aqal Soomaaliga.
Waxaanu u keennay haddii $400 oo tacsiya ayaanu u keennay, insha Allah. Annagu tacsidaasaanu idin keennay. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii haddii la idmaayo bidaal khayr laha idin siiyo. Ilaahay isaga qaatay xama shafeeca haddii la idma akhriin shafeeca qada ha noqdo. Marka insha Allah.
Habeenkii gaar baanu nahay, lama seexdo, siduu dhiiggii u dhadhamiye uuna dul joogaa, hurda la'aan bana laysay, uu naga qaadanayaa ilmaha. Carruurta ciyaaraysa dheerdheer markuu maqlo uu soo cararayaa oo uu qaadanaya, uu dhifanayaa haddii laga ilaalin waayo.
Fadhigii 15aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa si rasmiya uga furmay degmadaasi Gabiley, siduu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga ayaa la xaaji.
Kalfadhigii 15aad ee xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley maalimihii ugu dambeeyey uga socday howlka shirarka dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay, waxaana kalfadhigan kasoo xaadiray 16 xildhibaan. Ujeedada kalfadhigan ayaa ahayd in dib eegis lagu sameeyo miisaaniyadda 2018-ka ansixiyeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanku, waxaanay dib eegista miisaaniyaddan ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Waxaana ugu horreyn kalfadhigan ka waramay maayar.
Maanta fadhigan kulankan la xidhiidha fadhigaygii 15aad ee golaha deegaanka oo soo bilaabmay 19-kii bisha toddobaad, waxaanu halkan kusoo gebagabeeyeynaa qodobkii ugu dambeeyey ajandaha, oo si aad arkaysaan runtii waxa weeye qodobkaasi wuxuu la xidhiidhay dib u eegista xildhibaanada iyo golaha deegaanka ku sameynayeen miisaaniyadda. Dib u eegistaasi fadhigan maanta waxaa ka soo xaadiray 16 xildhibaan. Dib u eegista miisaaniyadda uu ku sameeyey golaha deegaanku waxaa oggolaaday uu codeeyey 15 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Maanta sidaa waxay noogu soo gebagaboobay fadhigii 15aad ee golaha deegaanka, waxaana lagu falanqeeyey oo lagaga dooday go'aanadii guddida joogtada ahayd ay qaadatay muddadii labada kalfadhi u dhexeeyey iyo dib u eegis lagu sameynayay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee 2018. Labadaa qodobba si sharaf loo ixtiraam labay looga dooday, goluhu u falanqeeyey, layskuna la qaatay. Arrimaha runtii dee soo kordhay had iyo jeer duruufahaas keenaya in miisaaniyadda iyadoo la ansixiyey haddana ay xaaladay noogu yimaadaan. Runtii xaaladihii yimiday waa laga wada hadlay, fiican baanu kulankaasi noogu soo gebagaboobay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka soo qaybgalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiiye oo ka warbixiyey turxaansaarka khilaafkii ka taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, oo sida uu sheegay ay dhammeeyeen, ayaa yidhi.
Noo soo xidhmay kalfadhigii caadiga ahaa oo noo socday muddo iminka 4 cisho ah. Xildhibaanadu dhammaantood waxaa nooga soo qayb galay 16 xildhibaan. Turxaansaarka xildhibaanada oo aanu u saarnay xildhibaano saddexa oo si ay xildhibaanada khilaafaadka iyo wixii ku jira aanu miiska dushiisa ku dhex dhammaysano. Way xildhibaanadii aad way galeen, hawshoodiina way guteen. Maanta waxaa noo yimiday laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo xildhibaanadii naga maqnaa ka mid a. Shan afarta xildhibaanee kalena waxaanu haddana u dirnay markay xildhibaanadii u tegey ay isyar afgarwa iyo hadalla yar isku soo tuureen, in haddana aanu ku celino mar labaad si aanu u bixinno turxaansaarka xildhibaanada, inaanu maanta haddana u dirno labadii haween ahaa ee noogu jiray golaha deegaanka si ay naxariis iyo isku soo jiidka ragga. Insha Allana way kusoo guulaysan doonaa oo xildhibaanada naga maqan way noo iman doonaan. Wax alla waxaan ku kala maqanahay ma jirto.
Wayaanla Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkani war lamida inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.